Deeqdan raashinka oo loogu talagalay dadka jilicsan iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa waxaa bixinaysay hay-adda Bisha Cas oo ah hay-ad samafala oo laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Deeqdan ayaa waxay isugu jirtay bur, bariis, sonkor, saliid iyo caleen, waxaana la siinayay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka jilicsan oo ku nool magaalada Boosaaso isugu jira Yemeniyiin iyo Soomaali. Deeqdan ayaa 2 maalmood oo kala duwan laga kala bixiyey gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona la siiyey 900 oo qoys oo ku nool gudaha Boosaaso. Waxaa deeqda inta ay socotay kormeerayay madax ka socota hay-adda Bisha Cas oo ah hay-ad khayri ah oo deeqdan bixinaysay, iyadoona mas-uuliyiinta hay-addan ay dadka jilicsan ka wareysanayeen baahiyahooda iyo dhibaatooyinka ay qabaan. Hay-adda Bisha Cas ayaa dhowaan waxay xafiis ka furan doontaa gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo deegaanada Puntland, iyadoona dadka baahiyaha gaarka qaba sida dadka araggala iyo kuwa curyaamiinta ay u fidin doonto howlo caafimaad. Dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa madaxda hay-adda Bisha Cas ku ammaanay gurmashada ay usoo gurmadeen, iyagoona sheegay in ay soo dhoweynayaan xafiisyada ay ka furanayso hay-adda Bisha Cas gudaha Puntland. Deeqdan ayaa bixinteeda weli waxay ka socotaa gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona deegaanada Puntland laga bixin doono deeqo sidan oo kale ah, kuwaas oo la siin doono dadka danta yar iyo kuwa jilicsan. Goobihii deeqahan laga bixinayay ee ku yaalay gudaha magaalada Boosaaso waxaa sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan, duqa degmada Boosaaso Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari Xuseen Cali Maxamuud iyo culimada deegaanada Puntland uu hogaaminayo Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur. Hay-adda Bisha Cas ayaa deeqdan ugu talagashay inay uga qayb qaadato sidii loo caawin lahaa dadka ku nool magaalada Boosaaso ee baahiyaha gaarka qaba iyo kuwa jilicsan. Waxay sidoo kale deeqdan gaartay dadka qaxootiga ee kasoo qaxay colaadihii ka dhacay dalka Yemen oo ku nool gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qoys walba oo ka mid ah 900 oo qoys ee deeqdan gaartay ayaa waxa ay helayeen bur, bariis, sonkor, laba caagadood oo saliida iyo 2 kiilo oo caleena. Hay-adda khayriga ee Bisha Cas ee laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa xafiiska ay ka furanayso magaalada Boosaaso waxa ay ku caawin doontaa dadka baahiyaha gaarka qaba ee sida dadkaan aragga wax ka arkin iyo dadka curyaamiinta. Waxay sidoo kale caawimaad u fidin doontaa dadka jilicsan ee ku nool magaalada Boosaaso oo isugu jira dadka deegaanka iyo sidoo kale iyo dadka ka yimaaday koonfurta dalka. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.